Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allah wslm wbaaraka wancma cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu shalay soo marnay salamka shuruuddiisana wax ka mida axaadiista aynoo tilmaantay aynu shalay soo marnay, sida xadiidu Cabdillaahi bni Cabaas. Maxaa ka mida shuruudda salamka? Naam.
Shuruuddiisa waxaa ka mid ah inay wasan macluum noqoto, kaylku macluum inuu noqdo.
Maxaa macluum noqonaya?
Kayl, miiska.
Miiska maxaa la miisaya?
Shayga in la ogaado intuu yahay, wuxuu yahay in la ogaado.
Shaygu waa shaygee?
Shayga la doonaya in la iibiyo.
Shaygaa lacagtiisa la hormariyey ee la doonaya in la iibsado, in la og yahay miiskiisa iyo miisaankiisa in la og yahay waa shardi wey.
In waqtigii,
Naam.
in lacagta la kala la kala qaato lacagta.
Lacagta in meesha lagu kala qaato, la bixiyo. Naam.
In waqtiga waqti macluuma ee la ogyahay waqtiga.
Waktiga waa in la isla yaqaano haddii wakti la sheego.
Sifa muxadada loo shardiyo, sifa loo xadido loo sifada
Tilmaamo qiimuhu isku bedelayo hadday jirto in la xadido, la caddeeyo. Ayib, xilli in la sheega ma shardiba?
Xilli waqtina sheegaa jamaahiirtu haa bay leeyihiin, laakiin shaaficiyada ayay
Shaaficiyadu maxay yidhahdeen?
waxay leeyihiin waa shuruuda ka mid ahaa in la
Ayib, waa dowdhowda, laakiin maxaad uga jeedaa? Sii caddee.
shuruudda,
Xadiisku ajal macluum buu yidhi.
laakiin iyagu dee shaaficiyada waxay leeyihiin waa loo macnaha jamaahiirtu waxay leeyihiin waxaa loo shardiyayaa ajal macluum baa loo shardiyaya.
Naam. In la dibdhigo. Ayib, shaaficiyaduna
Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin looma shardiyo.
looma shardinayo. Yaa halkaa inoo caddaynaya? Shaaficiyada jumhuurta waxay ku kala duwan yihiin. Naam.
Sheekh, waxay loo shardin maayo ajal macluuma, laakiin qofku hadduu sheego
Ajal de ajal. Naam.
hadduu ajalkaa sheego, waa inuu macluumka waa inuu la sii cadayo.
Waa in ajalkaa la garanayo. Maxaa haddaynu si kale u dhigno, maxay bannaynayaan shaaficiyada, jumhuurtuna ay diidayaan?
بيع الحال، بيع الحال اي
Baycu lxaal wala salam lxaal?
نعم، سلم الحال.
Asalam lxaal, yacni inuu yidhahdo lacagtii baan qadimaya, salam baan wax ku iibsanaya, alaabtiina hadda la siiyo oo aan muddo loo qaban, aan muddo loo qaban.
Ay diidayaan.
Laakiin muddo haddii loo qabto oo dib loo dhigo, muddadaa waa in la isla yaqaano bay leeyihin shaaficiyadu. Laakiin in dib loo dhigaa shardi maaha bay leeyihin. Hadda in la kala qaato ayaa bannaan bay shaaficiyadu yidhahdeen. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala, waxa uri qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: aldahru, dhabarkii ama gaadiidkii la fuulayay, waa xayawaankii gaadiidka laga dhiganayay, yurkabu waa lagu fuulaa oo gaadiid baa laga dhigtaa, binafaqatihi, nafaqaynta la nafaqeeyey, wax la siiyey ayaa lagu fuulaya badelkeeda. Idaa kaana, waa haddii uu yahay dhabarkaa la fuulaya ama gaadiidkaasi marhuunan, mid la rahmay hadduu yahay. Walabanu dari, caanaha naaskana, yushrabu waa lagu cabbaa, binafaqatihi, nafaqayntiisa ayaa lagu cabbaa, ida kaana haddii uu yahay marhuunan, mid la rahmay haddii uu yahay. Addar waxaa la yidhaahdaa waa caanaha, markuu dararo ee caanuhu bato ayaa dar la yidhaahdaa. Marka hadda waa min idaafati shayi ilaa nafsihi weeye, oo darka laftiisa caana ah. Haddii laga dhigo badnaanshana waa caanihii badnaa weeye. Walabanu dari ay walabanu lkaiir, caanihii badnaa. Maqsuudku laakiin waa caanaha. Yushrab waa lagu cabaa, binafaqatihi, nafaqadiisa ayaa lagu cabbaa, ida kaana haddii uu yahay marhuunan, shaygii neefkii caanaha lahaa mid la rahmay hadduu yahay. Wa cala aladii kii yarkabu fuulayay ee gaadiidka ka dhiganayay wayashrabu cabayay, annafaqatu, nafaqada ayaa dushiisa ah. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay rahanta ayuu ku saabsan yahay. Rahnigana waataynu ku soo sheegnay in xoolo loo rahmo dayn, bimacnaa xoolo ayaa lagu adkaynaya oo lagu ilaalinaya dayn lagu ilaalinaya.
Jaclu caynin waiiqatan bidayn, cayn in laga yeelo mid lagu ilaaliyo dayn lagu ilaaliyo. Waataynu shalay soo tilmaannay, ma cayn baa shardiya sida shaaficiyadu ay leeyihiin, waxa la rahmaya waa inay cayn tahay, mise xataa manfacadii way bannaan tahay in la rahmo? Shalay waa soo tilmaannay. Masaladani waxay tahay wixii la rahmay, meesha waxaa yaalla alraahin, waa kii daynta qaatay ee wax rahan ka dhigayay, raahin baa la yidhahda. Almurtahinna waa kii daynta bixiyey ee alaabta loo dhiibayey ee agtiisa lagu rahmayey, kaasina waa murtahin. Almarhuunna waa xoolihii la rahmay wey, waa xoolihii la rahmay. Xoolahaas markaynu eegno, qof baa qof dayn ka qaatay, lacag buu ka daynsaday, wuxuu idhi dayntan alaabtan u hayso intaan dayntayda kuu keenayo. Alaabta noocaasi shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa kow ka ah inuu yahay shay ay bannaan tahay in la iibiyo. Waayo qaacidadu waxay tahay kulamaa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu. Shayga noocaasa shay iib gelaya inuu yahay ayaa waxa weeye shardiya. Taa ujeeddadeeduna waxay tahay, maadaama dayn aad qaadatay, shaygani waa inuu yahay shay u cuntamaya oo ay suurtogelayso inta la iibiyo in lacagtii lagala soo baxo, lacagtii lagala soo baxo. Sidaa awgeed wixii mamnuuc ahaa in la rahma ma bannaana, wixii iibkiisu uu mamnuuc ahaa in la rahma ma bannaana. Waxyaabahaasina waa badan yihin. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan la iibinayn xuquuqda gaarka ah ee qofku uu leeyahay ee aan iibka gelayn, baasaboorkaaga iyo kaarhkaaga dhalashada iyo waxyaabaha adiga gaarka ku ah ee cid kale aanay ka faa'iidaysanayn, wax la iibiye ma aha. Marka in la rahmo maaha. Dayn baad qaadanaysaa, waxaad leedahay baasaboorkayga u sii hayso, sax maaha. Waayo baasaboorkaaga magacaaga uu ku yaallo wax iibgelaya maaha, cidina ku intifaaci mayso, cidina ku intifaaci mayso. Waxaynu kaloo ogsoonnahay shayga waxa weeye marhuunkee la rahmay waxaa iska leh kii deynta qaatay baa iska leh, raahinkiibaa iska leh. Kan kalena wuxuu u haystaa inuu dayntiisa ku ilaashanayo keliya oo damaanad dayntiisaabuu u haystaa. Sidaa ogeed shaki kuma jiro shayga marhuunka ah cidda iskale inay tahay kii raahinka ahaa ee rahmay ayaa iskale. Kan kalena dayntiisa unbuu ku ilaashanaya, haddii la siiyo shayga ninkii lahaa buu u celinaya. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya haddii uu yahay waxa la rahmay gaadiid la fuulo, oo bimacnaa xayawaankii u baahnaa in cabitaan la siiyo, caws iyo calaf la siiyo, hadduu xanuusto la daweeyo, kharashku uu gelayay, manfacadana yeelanayay, manfacada noocaas ayaa yeelanaya. Xadiidku waa inoo caddeeye, waxa uu tilmaamay ciddii wax gashatay baa manfacadiisa yeelanaysa. Dameerkii iyo faraskii iyo baqashii iyo wixii la midka ahaa, cidda cuntada siisa ee cabbitaanka siisa ayaa manficiisana yeelanaysa. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamaya. Culimmaduna waxay u kala qaadeen wixii la rahmay laba laba ayay u kala qaadeen. Midi waxay tahay shayga la rahmay haddii uu yahay shay aan kharash u baahnayn. Nin baan dayn ka qaatay, dabeedna gaadhigaygii baan u keenay, miftaaxiisaan u dhiibay, gaadhigiina waxaan geliyey meeluu leeyahay baan geliyey, miftaaxiisana waan u dhiibay. Gaadhigu halkaasuu oolaya, kharashna ku bixi maayo, halkaasuu oolaya. Alaab baan waxbaan ka daynsaday, aqal aan leeyahay ayaan u banneeyey, mafaatiixdiisana waan u dhiibay. Waxaan ku idhi aqalkaasaa rahan ah. Xaaladdu hadday sidaa tahay, ninkii waxa weeye alaabta rahanta looga dhigay inuu isticmaalo ku intifaaco xaq uma laha, waayo wax kharasha gelin maayo, gaadhigiina kharash ugama baahna. Haddaad tidhaahdaan waxa weeye shidaal buu u baahan yahay, de waxaa ka horaysa yaa kuu yidhi dhaqaaji oo istaaq, yaa kugu yidhi xaq uma lihi, gaadhigu halkaasuu oolaya.
Gurigiina waa lamid. Waxa noocaasoo kale ah waa la xabisaya, waa la haynaya, waxaana lala sugayaa ilaa xilligii daynta laga gaadhay ama daynta inta laga bixinayo. Waxaa soo hadhay wixii u baahnaa kharash u baahnaa, waa neefkii xoolaha oo kale, uu dhimanaya haddaan wax la siin. Waxaana laga yaabaa markaa wax la siiyo, la nafaqeeyo, manfac inuu yeesho, manfac inuu yeesho. Masalada noocaasa culimmadu way isweydiiyeen, maxaa laga yeelaya? Ninbaa deyn kaa qaatay, wuxuu kuu keenay dameer buu ku keenay, uu leeyahay kharashkiisa iyo wixii ku bixi lahaana kuma dhiibin, ama ma odhan maalin walba anaa u imanaya, wuxuu u baahda siinaya, ma odhan, uu iska tegey. Bal waa laga yaabaa magaalada inuu ka tegey. Ninbaa kuu keenay neef adiyo caana leh oo dhalay. Neefkii wuxuu kaaga baahan yahay kharash buu kaaga baahan yahay, cunto iyo cabitaan buu u baahan yahay. Maalin walbana dee caanaa laga helay, caanihii sidee laga yeelayay? Masalada noocaasa culimmadu waxay yidhaahdeen kii iska lahaa haddii uu yidhaahda anaa biishanaya, manficiisana anaa qaadanaya, waa laysku waafaqsanya inaan loo diidayn, isagaana xaq u leh. Neefkii adhiga ahaa ee caanaha lahaa ee rahanta uu ka dhigay ayaa wuxuu ihi maalin walba wuxuu u baahan yahay anaa u keenaya, cawskiisa anaa u keenaya, caanihiisa inuu qaato isagaa xaq u leh, waa kii lahaa wey, waa kii lahaa. Laakiin inuu gaadiid ka dhigto waxay u baahan tahay kii hayey inuu u fasaxo, waayo dib bay ugu noqonaysaa. Laakiin caanihii isagoo haya oo xeradiisa ay ugu xidhan tahay baa caanihii laga lisanaya, caanihii laga lisanaya. Masalada noocaasa waa la isku waafaqsan yahay. Haddii waxa weeye kii lahaa ee rahmay aanu diyaar u ahayn inuu wax siiyo, ama uu iskaba tegay, ama aanu u soo socon, kii waxa weeye alaabta hayay wuxuu ku khasban yahay shaygii inuu badbaadiyo, waayo isaga laftiisa hanti baa ka gasho, xoolaa kaga xidhan, xoolihiisuu doonaya inuu kala soo baxo, waa inuu biiliyo wey. Haddii uu biiliyana muxuu qaadanaya ama uu yeelanaya? Jumhuuru ahli lcilmi waxay leeyihiin, waa Xanafiya iyo waxa weeye Maalikiya iyo Shaaficiya, waxay leeyihiin qofkii shayga waxa weeye loo rahmay inuu ku intifaaco xaal laba waxa weeye lama ogola, inuu ku intifaaco waxa weeye lama ogola. Imaamu Axmed bnu Xambal raxmat ullaahi calayh iyo saaxiibkiisa Isxaaq bnu Rahuya ayaa iyagu xadiidkan sidiisa u qaatay oo waxay yidhaahdeen haddii uu yahay gaadiid la fuulo, kharashna uu gelayo, waa kii noolaa oo kale, faraska iyo baqashaya wixii la mida, ama uu yahay shay la lisanayo caana leh, almarkuub walmaxluub, kii la fuulayay iyo kii caanaha laga lisanayay, labadaaba waxa bannaan kii hayay ee agtiisa lagu rahmay inuu waxa weeye kharashkoodana uu bixiyo, manfacoodana uu qaato, manfacoodana uu qaato. Waana sida xadiidku uu tilmaamayo: aldahru yurkabu binafaqatihi ida kana marhuuna, walabanu dari yushrabu binafaqatihi. Nafaqayntaa la nafaqeeyey ee kharashkiisa la bixiyey ayaa lagu fuulaya, caanihiisana lagu cabaya. Waa sida Imaamu Axmed iyo ay leeyihin, Xanaabiladuna ay ku tageen. Labada qowl waxaa saddexeeya qowl Awsaaci iyo Layth iyo Abi Thawr laga soo naqliyey oo iyagu laba xaalo u kala qaadaya. Shayga noocaasee la listo ama gaadiidka laga dhigtee noolaha ah, kii iska lahaa haddii uu yidhaahdo kharashkiisa anaa bixinaya, waxa weeye laga isticmaali maayo. Hadduu diido oo uu yidhaahdo neefka rahan u hayso, kharashkiisana uu diida inuu bixiyo, cawskiisa iyo cabitaankiisa iyo wixii la mida, kii waxa weeye loo rahmay ee hayey ee mas-uulka ka aha ayaa kharashkiisa bixinaya, wuxuuna ka goosanayaa manfacadii buu ka goosanaya, oo nafciga iyo waxtarka ka soo baxa isaga ayaa yeelanaya, isaga ayaa yeelanaya. Jumhuurtu xadiidkan waxay kaga jawaabeen, markay xadiidkan u yimaadeen waxay yidhaahdeen lama caddayn ka kharashka bixinaya ee manfaca qaadanaya, lama caddayn, lama caddayn. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa aldahru, gaadiidkii Cidda nafaqadiisa bixisay ayaa waxa weeye inay gaadiid ka dhigata yeelanaysa. Caanihiisa waxaa yeelanaysa cidda nafaqaysay. Waxay yidhahdeen kaasina waa kii iska lahaa wey, kaasina waxa weeye waa kii iska lahaa. Xanaabiladuna taa waxay kaga jawaabeen, qofku hantida uu leeyahay mar walba inuu kharashkeeda bixiyo waa ku khasbay hantidiisa si uu ilaashto, oo neefkii uu lahaa hadduu doono haba rahmo. Waxaa xoolaha lagu ilaalinayo ee noloshiisa lagu ilaalinayo kii maaliga haba asal ahaan lagu leeyahay, isaga ayaa mar walba laga doonaya. Xadiidkanina wuxuu inoo tilmaamaya in lagu xidhay xilliga waxa weeye uu manfacadiisa qaadanayo inuu xilliga noocaasa nafaqadiisa uu bixinayo. Haddii aanu bixinna manfacadiisa inaanu lahayn. Ninna xoolihiisa taa laguma xidho, oo xoolaha aad dhaqanayso waxa weeye lagu xidhi maayo nafaqaynta aad nafaqaynayso iyo manfaceeda la yskuma xidho. Ama wax ka faa'iid oo caanaheeda liso ama ha lisan, mar walba xoolahaaga inaad dayac tirato oo adigu aad ilaashato waa mid lagaa doonayo, waa mid lagaa doonayo. Xadiidkuna wuxuu inoo tilmaamaya xilliga dheefteeda la qaadanayo waxaa lagu qaadanaya biilinta la biiliyey. Ta noocaasna waxaynu fahmaynaa cidda sidaa lagula hadlayaa inay tahay ciddii lahayd cidaan ahayn, dad kale inay tahay. Kaasina waa kii rahmay wey. Daliilka noocaasa waxa weeye waa daliil aad u xoog badan oo xanaabiladu ay daliishanayaan. Xadiidkuna markaynu si kale u eegno masalada waa ku cadiya. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi wa cala almurtahini, kii loo rahmay nafaqatuhu, nafaqadiisa ayaa dushiisa ah, oo la caddeeyey cidda nafaqaynaysa ee intifaacaysa inay tahay kii daynta bixiyey ee alaabta hayay ee loo rahmay ee aan maaliga ahayn. Marka xagga daliilka markaynu ka eegno, raajixu waxa uu yahay shayga la rahmay haddii uu yahay shay manfac leh, kharashna uu galayo, kharashkiina uu bixiyey, ciddii waxa weeye alaabtaa haysatay inay waxa weeye xaq u leedahay. Waxyaabaha keenay jumhuurtu xadiidkan inaanay qaadan, waxay yidhahdeen xadiidkani qawaacidda ayuu khilaafsan yahay. Haddii sidaa loo macneeyo, wuxuu khilaafsan yahay laba qaacido. Qaacida waxay tahay haddii sidaa xanaabilada loo dhigo, Imaamu Axmed iyo Isxaaq ay ku tageen, qaacidada koowaad waxay tahay ninkii shayga loo rahmay inuu waxa weeye iska isticmaalay idan la'aan, yacni inuu yidhaahdo waan biilinaya waanan lisanaya, lisashadaa uu lisanayo ama uu isticmaalayo ama uu gaadiidka ka dhiganayo wax loo fasaxay maaha. Hanti uu leeyahay inuu isticmaalaana ma bannaana, waa tasaruf fii mulki lghayr wey. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimina masalada si gaar uu ugu caddaa, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yaxlubanna axadukum maashiyata mri'in ila biidnihi. Qofna yaanu lisan qof kale xoolihii ilaa in loo fasaxay mooyaane. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa inaad lisanayso haddii aad biilinayso oo kharashkiisa aad bixinayso, fasaxna aadan u baahnayn. Qaacidada xadiidkana waa khilaafsan yahi, ninna xoolihiisa layskama listo. Qaacidada labaad waxay tahay shayga waxa weeye manfacada la yidhaahdo waxaa lagu badashaa qiimaa lagu badashaa, qiimaa lagu badashaa. Ninkan hadda lisanaya ee neefka manaafacaadsanaya ama gaadiid ka dhiganaya ee gaadiid ahaan u isticmaalaya, manfacuu isticmaalaya, manfacadana waxaa lagu iibsadaa oo lagu badashaa qiime, in la qiimeeyo kaash ahaan loo bixiyo. Marka halkaana waxaa ka soo baxday biilintii uu biilinaya ama cawskii uu siinayay inuu ku iibsaday manfacadii inuu ku iibsaday. Taasina qawaaciddii guud ee ijaarada lagu yaqaanay, kirada lagu yaqaanay ama manfaco in la iibsanayo lagu yaqaanay ayay taasina khilaafsan tahay. Culimmada kalena waxay ku jawaabayaan qawaacidda noocaasa haddii lagaba soo qaado inay khilaafto xadiidkan laftiisa qaacide ah, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sugan yahay, xadiidkuna uu Bukhaari ku yimi, sidiisa ayuu qaacide u yahay. Taa waa ku jawaabeen. Ta labaad waxay ku jawaabeen qawaacidda macruufka ah waxaa ka mid ah man addaa can hayrihi waajiba Falahu rujuucu ina waa yuaaliba. Qawaacidda waxaa ka mida qofka cid kale waajib ka gudda oo niyeysa waajibkaa ay ka gudday inay ula noqoto, waxa weeye xaq bay u leedahay, waa qaacida macruufa. Yacni dayn baa waxa weeye qof loo haystaa, dayntii baan ka bixiyey, markaan ka bixinaya waxaan ku talagalay inaan isagii ula noqdo oo aan dayntii ula noqdo. Ta noocaasa waa qaacida culimmadu way isla qabaan. Hadduu u fasaxay haddaanu u fasixin khilaaf baa ku jira, laakiin waxaa loo badan yahay, raajixuna uu yahay, maadaama uu niyooday inuu ula noqonayo kii daynta laga bixinaya, ha u fasaxo ama yaanu u fasixin, xaq buu u leeyahay inuu kula noqdo oo idhaahda: "Hebelow, dayn lagu haystay baan kaa bixiyey, ii soo celi, ii soo celi." Xadiidkanina qaacidada noocaasu waafaqsan yahay, oo waxay tahay ninkii neefka iska lahaa ee rahmay ee daynta qaatay waxaa laga doonaya neefkiisa inuu biiliya, waajib bay ku ahayd. Waajibkiibaa walaalkii ka bixiyey oo loo hawl fududeeyey, maalin walba intuu la soo doonan lahaa cawska iyo biyaha iyo dawada iyo wixii lamida, culayskiibaa laga qaaday. Wuxuuna ku talagashan yahay keen wax rahmay inuu waxa weeye xaqiisa uu helo oo waxaanuu geliyey ay u soo noqdaan, waayo mar walba dayntiisa waa sugay, dayntiisa waa sugayay. Marka noqoshadiina xadiidku wuxuu inoo tilmaamay inaan laga dhigin kaashkii iyo cawskii in loo soo celiyo, ee waxa laga dhigay isaguna noqoshadii inuu ka dhigto caanihii inuu listo ama gaadiid ahaan uu isticmaalo, welibana uu isticmaalo intii uu geliyey in la mida inuu waxa weeye isticmaalo ayaa loo fasaxay. Wixii ka badanna wuxuu baaqi ku yahay asalka ayuu baaqi ku yahay. Khulaasat lqowl waxaan leenahay qowlkaasaa xoog badan. Shaygii la rahmay ee kharashku galayay waxaa yeelanaya nafcigiisa, waxaa yeelanaya ciddii bixisay. Haddii uu yahay kii lahaana manficiisa isagaa qaadanaya, haddii uu yahay kii loo rahmayna ee hayayna, maadaama uu kharash uu geliyey, isaga ayaa manficiisa qaadanaya. Xadiidku taasuu inoo tilmaamaya, sidaasaana raajixa. Wa canhu radia allahu tacaala canhu. Naam.
Haddii digtoore
Fadal.
Neefkii baa baktiyey, neefkiiba waa baktiyey.
Nacam, xaguu raacaya? Waa xadiidka inoo soo socda wey, waa xadiidka inoo soo socda. Nacam, neefkii uu hayu ayaa baxay.
Farqiga u dhexeeya Imaam Awsaaci iyo Xanaabilada, Awsaaci iyo Xanaabilada farqiga u dhexeeya.
Ya. Awsaaci
Imaam Awsaaci iyo Xanaabilada.
iyo Iyo Xanaabilada farqiga udhexeeya waxa uu yahay, Imaamu Axmed tiisu waa mutlaq, way sii daysantay. Xanaabiladu waxay leeyihiin haddii neef lagu keeno, inta dayn lagaa qaato, neefkiina rahan laga dhigo, neefkii waad biilinaysaa, manficiisana waad yeelanaysaa, ninkiina waxba ku noqon maysid. Qoladan kalena waxay leeyihiin, Awsaaci iyo Layth iyo Abi Thawrna waxay leeyihiin, xaaladaad isticmaalaysa sidan aad yeelaysa waa xaaladda uu diido, iska isticmaali maysa. Neef buu kuu keenay caanale, waxaad leedahay neefkaa biilkiisa ma bixinaysaa si aad caanihiisa u qaadato? Hadduu idhaahdo maya oo uu diido kharashka inuu bixiyo, caanihiisaad ka goosanaysa. Waa kala cadihi sooma? Farqigaasaa udhaxeeya oo iyagu xaaladda noocaasa way qaydayn, xadiidkana kuma sugna farqiga noocaasa. Marka qowlkoodu iyagana ma xoog badna, waayo xadiidku inooma tilmaamin haddii uu qofku diiday iyo haddaanu diidin. Waxaa la tilmaama hadduu biiliyo manfaca inuu yeelanayo, isaga ayaa yeelanaya. Wacanhu radia allahu tacala canhu qaala, waxa ui: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laa yaqlaqu rahnu, rahantu waxa weeye ma xabisanto oo looma diido oo lama seejiyo min saaxibihi kii lahaa, alladii kaasoo rahanahu rahnay. Lahu waxaa u sugnaaday kii rahanta bixiyey, raahinkii, gunmuhu, faa'iidadiisa ayaa u sugnaatay. Wa calayhi, dushiisana waxaa ah gurmuhu, gashigiisa iyo qaantiisa ayaa ah iyo khasaarihiisa. Rawaahu Daara Qutniyu walxaakim warijaaluhu hiqaat, rijaashiisuna waa kuwa lagu kalsoon yahay, ila ana almaxfuuda mooyaane kan la xifdiyey.
Cinda Abi Daawuud, Abi Daawuud agtiisa iyo wayrihi, culimo kale, irsaaluhu waa inuu mursal yahay wey. Xadiidkan intaynaan macnihiisa iyo xukumkiisa faahfaahin, sidaynu arkayna sanadkiisa ayaa laysku hayaa. Waxaana laysugu hayaa ma mawsuulba oo sanadkiisu waa xidhiidha mise waa mursal oo waxa weeye inqiaac baa ku sugan. Xadiidka waxaa inoo soo warinaya imaamkii weynaa ee caamka ah Moxamed ibnu Shihaab Azuhri ayaa soo warinaya, can Saciid ibn Lmusayab ayuu ka warinayaa, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Waa sanad markaynu sidaa u eegno la isku waafaqsan yahay. Ibnu Shihaab waa taabiciintii min sigaari taabiciin, waana a'immadii waaweynaa weeye. Saciid ibnu Lmusayabna waa fuqahadii waaweynaa, bal waxaa lagu tilmaamaa min ajali taabiciin, taabiciinta kuwa ugu waaweyn inuu yahay, cilmi iyo fiqi iyo xifdi iyo xadiidba. Laakiin ishkaalku wuxuu ka taagan yahay Moxamed ibnu Shihaab dadkii ka qaadanaya baa isku khilaafay, ma mawsuulba mise waa mursal? Yani can Zuhri can Saciid ibn Lmusayab can nabiyi sal allahu alayhi wasalam oo aan saxaabiga la sheegin, waa mursal. Mursalkana waa daciif muxadisiinta agtooda, oo bimacnaa saxaabigii baan la sheegin, ama in saxaabiga la sheego oo mawsuul laga dhigo, labadaasaa la isugu khilaafay. Waxaa loo badan yahay oo marka sanadka la eego loo badan yahay oo talaamiddii ka qaadatay Ibnu Shihaab ee loogu kalsoonida badnaa waa Imaamu Maalik iyo Macmar ibni Rashid iyo Ibnu Abi Dhiib iyo rag la mida oo ah raggii ugu waaweynaa ee Ibnu Shihaab ka qaatay xadiidka. Waxay ka wariyeen Ibnu Shihaab can Saciid ibn Lmusayab can nabiyi sal allahu alayhi wasalam, mursal bay ka dhigeen, mursal bay ka dhigeen. Waa dadkii loogu kalsoonida badnaa. Waxaa kaloo jira rag kale oo aan raggaa gaadhay oo Sacd ibnu Ziyaad uu ka mid yahay, oo waxa weeye xadiidka ka dhigay marfuuc ama mawsuul ka dhigay, oo xadiidka ka warinaya Ibnu Shihaab can Saciid ibn Lmusayab can Abi Hurayra can nabiyi sal allahu alayhi wasalam. Ragga noocaasa waa laga xoog badan yahi, waa laga xifdi badan yahi, waana laga tiro badan yahi. Sidaa awgeed ayaa Abu Daawuud, shiikha loo yaqaano saaxibu sunan, Bazaar, Bayhaqi, Daara Qutni, Abulxasan ibn Alqataan, Albani iyo culimo badan oo kale waxay yidhaahdeen sawaabku iyo saxiixu waxa uu yahay xadiidku inuu mursal yahay, inuu mursal yahay. Waa mursalkii Saciid ibn Lmusayab. Mursalka Saciid ibnu Lmusayabna waa min asaxi lmaraasiil ayuu ka mid yahay, walow qaacidadu mar walba ay tahay cinda ashaaficiya wa cinda almuxadisiin mursalka inaan la daliishan. Hadduu taabicigu yidhaahdo can nabiyi sal allahu calayhi wasalam waa inaan la daliishan. A'immada kale waa Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa, iyagu fiqi ahaan waa u daliishadaan mursalka, way soo dhoweeyaan. Shaaficiyaduna mursalku hadduu yahay mursalka Saciid iyaguna waa soo dhoweeyaan, walow khilaaf dhexdooda uu u dhaxeeyo, ma saciidnimaa loo soo dhowaynaya mise shuruuddii Imaamu Shaafici u dhigay mursalka in loo daliishado ee lagu xujaysto, waa masale khilaafi oo shaaficiyadu ay isku hayaan. Muxaqiqiintooduna Khatiibu Lbaqdaadi iyo Calaa'i iyo Nawawi iyo ragga la midka ay leeyihiin ma aha inuu yahay Saciid ibnu Lmusayab dartii inuu yahay maaha, ee waa in laga helay shuruuddii lagu aqbalayay ama Shaafici ku aqbalaya mursalka ayaa loo daliishadaa. Ta noocaas waa masale khilaafiya. Raajixeeduna waxa uu yahay mursalka Saciid ibnu Lmusayab inuu la mid yahay mursalaadka kale, inuu la mid yahay, uu dhaamaa oo mursalka Ibnu Shihaab iyo lama mid ah uu ka awood badan yahay, oo shuruudda waxaa ka mida min kibaari taabiciin, Saciid ibnu Musayabna waa ka mid. Laakiin inuu Saciid yahay oo keliya inaan loo aqbalayn ayaa qowlka muxaqiqiinta shaaficiyadu ay ku tageen, welibana muxadisiintoodu ay ku tageen uu yahay. Khulaasat lqowl, xadiidkani waa min mursalaati Saciid ibn Lmusayab weeye, waa mursalkii Saciid ibn Lmusayab weeye. Ciddii daliishanaysay waa jumhuur lfuqahaa, sidiisa ayay u daliishanayaan. Shaaficiyaduna Iyaguna waa soo dhoweeyeenoo waa daliishadeen. Marka haddaynu masalada u gudubno, jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin, waana masale aynu soo sheegnay, laa yaqlaqu rahnu, laa yaqlaqu alrahnu, rahnigu ma xidho oo kama xidhmo ninkii waxa weeye lahaa. Waxaynu ka hadlaynaa shaygii la rahmay. Horaynu u soo sheegnay cidda iska leh, waa ciddii daynta qaadatay ee alaabtaa lahayd. Macnaha halkan laga tilmaamaya waxa uu yahay, shayga noocana ee la rahmay ninkii lahaa lagama xabiso oo mulkiyadiisa lagama wareejiyo. Ninkii lahaabaa leh, lahu gunmu, faa'iidadiisana isagaa leh. Oo neefkii uu rahmay haddii uu dhalo ama haddii uu naaxo ama addoonkii la rahmay haddii wax la baro ama uu wax barto, wixii manface ka soocan, waa sida neefka dhashay oo kale, ama isaga la xidhiidha, waa sida inuu naaxay oo kale, manfaciisa waxaa iskale kii lahaabaa iskale. Wixii qaane ku timaadana isaga ayay dushiisa ahaatay. Oo neefkiiba hadduu baktiyo, kii lahaabaa waxa weeye uu ku baktiyey. Kan hayay ee murtahinka ah waxba lagagama laha. Culimmadu waxay yidhahdeen haddaanu ku tacadiyin oo aanu dayicin ama gaabis aanu ka samayn, waayo waa amiin, waa qof la aaminay wey. Markaa neefkii si Allah hadduu isaga baktiyo waxba lagagama laha. Khasaaraha waxa qaba kii neefka lahaa, waata xadiidku tilmaamayo. Bacdu ahli lcilmi sida Ibnu Qudaama kalena waxay yidhaahdeen laa naclamu fi dalika khilaafan, wax khilaafataa kuma ogin. Shaygii la rahmay faa'iidadiisa waxaa iskale kii lahaa ayaa faa'iidadiisa iskale, gashigiisana isagaa iskale oo ku khasaaroobaya haddii uu baxo. Hadduu nuqsaamo isaguu ka nuqsaamo, hadduu talefo baaba'o isaga ayuu ka baaba'a. Waxaa kaloo meesha taalla laa yaqlaqu looga jeeda, xilligii jaahiliyada caadadoodu waxay ahayd haddii qofku dayn uu qaato, rahanna uu dhigo, xilligeediina la gaadho, inaan waxbaba la isweydiinayne rahantii uu qaadanayo kii daynta bixiyey, rahantii inuu sidaa ku qaadanayo. Waa waxyaabihii jaahiliyada lagu yaqaanay. Sharcigu waxa uu leeyahay ma qaadanayo, ma qaadanayo. Xataa xaq uma laha inuu iibiyo si uu dayntiisa ugala soo baxo, xaq uma laha. Ee wuxuu xaq u leeyahay alaabtaa inuu haysto, marka muddadii la gaadhana inuu yidhaahdo waxa weeye ninkii lahaa intuu la xidhiidho, waar dayntaydii ma isiinaysaa? Haddii uu yidhaahdo waan ku siinayaana, uu daynta ka qaato, alaabtiisa uu siiyo. Haddii uu ka diidana inuu dayntiisa siiyo, inuu la tiigsado xaakimka la tiigsado ama qaadiga la tiigsado oo uu hawsha u bandhigo, ogaal uu xaakimku og yahayna shaygii lagu iibiyo oo kadibna lacagtiisa looga gooyo, ama waxa weeye hadday iskoostaanna uu sidaa ku qaato lacagtii uu sidaa ku qaato. Laakiin inuu keligii iska iibiyo waxa weeye mid loo ogol yahay maaha. Way jiraan bacdu ahlilcilmi oo banneeyey inta uu iibiyo inuu xaqiisa ka goosto, laakiin sida loo badan yahay waa in waxa weeye lala ogaado weeye, waayo iibka noocaasa waa iib uu naftiisa uu u danaynayo, xaqanna waa xaq lala leeyahay oo maaligii uu la leeyahay. Inuu iibkiisa la keliyoobo waxa weeye sax maaha. Xadiidku ma xoog badna, laakiin masaladiisu waa masale waxa weeye jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan ama aan wax khilaafa waxa weeye gudaheeda lagu ogeyn. Wacan Abi Raafic radia allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam istaslafa, waa ka daynsaday, min rajulin, nin saxaabada ka mida, bakran, qaalin buu ka iibsaday, ka daynsaday. Faqadimat calayhi, nabiga waxaa u timi ibilun, geel baa u yimi oo min ibili sadaqa, zakada geeleedii ka mida. Fa amara, waa amray nabigu, Abaa Raaficin, saxaabiga Abaa Raafic la yidhaahdo, an yaqdiya arajula, ninka inuu u gudo, bakrahu, qaalinkiisa inuu u gudo. Faqaala, waxau ihi Abu Raafic: laa ajidu, ma helayo, ilaa khiyaaran, waxa weeye ay ilaa jamalan khiyaaran, awr wanaagsan mooyaane mid kale heli maayo, rabaaciyan, waxa weeye ilkuhu ay u soo baxeen, ilkahan hore Ay waxa weeye u soo baxeen. Waana ka da'diisu ay tahay 6 sano waxa weeye dhammaystay, sanadkii toddobaadna galay. Qaala waxa ui nabigu: "Actihi iyaah", waxa weeye sii awrkaas, "fa ina khiyaara annaas", dadka ka ugu wanaagsani, "axsanuhum", waa ka ugu fiican, "qadaa'an", daynbixinta ama gudidda ka ugu fiican ayaa dadka ugu wanaagsan. Yacni qofka markuu wax gudayo si wanaagsan u guda ayaa dadka ugu wanaagsan. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa baabulqardiga ayuu ka hadlayaa, daynta la bixiyey marka la gudayo qaabka loo gudo ayuu waxa weeye inoo tilmaamaya. Xadiidku wuxuu inoo sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa cidi waxay ka daynsatay qaalin yar ayaa laga daynsaday. Markii waxa weeye la bixinayay ayaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam kii uu daynsaday mid ka weyn oo ka qiimo badan oo ka weynun in la hayo. Nabigu waxa uhi: "Isagaba bixiya, isagaba bixiya." Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanayna qofka haddaad wax ka daynsato, xilliga aad dayntiisa celinayso inaad u badisaa inay bannaan tahay. Badintuna waa laba qaab: xagga tirada inaad badiso ama xagga tayada inaad badiso, labaduba waa isku mid. Qaalin baad ka daynsatay, qaalinkii qaalin ka taya badanoo ka weyn ayaad waxa weeye bixinaysa. Waa ziyaado, waa nooc dheeraada wey. Haddii aan lagugu shardiyin oo aan lagugu xidhin, waa wanaag iyo gobonnimo aad samaysay. Waxaa la mida tir ahaan inaad u badiso. Qaalin baad waxa weeye ka daynsatay, laba qaalmood oo la da'a baad siisoo la mida oo labaad uga dhigtay, iyaduna waa bannaan tahay. Hore waataynu u soo marnay xadiidkii Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas ee waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ciidanka la diray la waayey, gaadiidka la waayey, ee kadibna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dayn ha la doono oo qof walba ha loo ballan qaado markay zakadu timaado ninkii qaalin laga qaatay laba in la siinayo." Waa tii aynu soo dhaafnay, tanay la mid tahay. Marka tanina waa xagga tayada xadiidkani, xadiidkaasina waa xagga tirada. Waxaa la isku waafaqsan yahay masalada noocaasa shardigeedu inuu yahay inaan lagugu xidhin. Haddii qaalin lagu daymiyo 2 jira ama 3 jira oo lagu yidhaahdo waxaad noogu guddaa 5 jir noogu gud, ta noocaasa ribay noqonaysa, waa riba duyuun, waa tii laysku waafaqsanaa wey. Waa inaanu shardigaasi la socon. Haddii shardigaasi aanu la socon way bannaan tahay, waana taa uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caliyin radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: kullu qardin, dayn dhammaanteed, jara soo jillaabay oo soo jiiday, manfacatan dheef, fa huwa riba, kaasi wuxuu noqonayaa dulsaar buu noqonaya. Rawaahu Alxaari bnu Abi Usama wa isnaaduhu saaqit. Xadiidka waxaa soo warinaya shiikha loo yaqaana Alxaari bnu Abi Usama. Wuxuu leeyahay kitaab musnada oo loo yaqaana Musnad Alxaari bnu Abi Usama, zawaa'idiisana Haythami uu jamciyey, Buqyat Lbaaxith can zawaa'idi Musnad Alxaari waxa weeye lagu jamciyey. Laakiin xaafidku waxa ui isnaadkiisu waa saaqit, yani saaqit macnihiisu waxa uu yahay waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Saaqit iyo baail, yani dacfigiisu waa daran yahay wey. Waayo waxaynoo soo warinaya ninka loo yaqaano Sawaar ibni Muscab ayaa soo warinaya, wuxuuna ka warinayaa can Cumaara Alhamdani ninka loo yaqaano, can Caliy bni Abi Aalib. Sawaar ibni Muscab waa nin culimmadu ay isku waafaqeen inuu daciif yahay, waxaana lagu tilmaamay inuu matruuk yahay, nin xadiidkiisa laga tegaya inuu yahay, waa nin dacfigiisu daran yahay. Marka waa sidaa xaafidku u sheegay, sanadku waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Waxa uu ihi xaafidku: walahu shaahidun daciif. Xadiidka waxaa u sugnaaday shaahid daciifa oo can Fadaalata bni Cubayd, saxaabiga laga warinayo, cinda Albayhaqiyi, Bayhaqi agtiisa ahaaday. Shaahid waxaa la yidhaahdaa xadiidka macnihiisa saxaabi kale inuu inoo soo wariyo. Saxaabiganina waa Fadaalat bnu Cubayd, saxaabiga loo yaqaano.
Xadiidkan xadiid la mida ayuu soo warinayaa. Wuxuu yihi xaafidku sanadkiisu isaguna waa daciif, oo waxaa ku sugan ninka loo yaqaano Cabdulaahi bnu Cayaash ayaa soo warinaya oo sanadkiisa ku sugan. Cabdulaahi bnu Cayaashna waa nin daciif wey. Marka xadiidkaas isaguna waa daciif oo ma sugna. Waxa uu i wa aakhar, waxa uu kaloo leeyahay xadiid kale, ay walahu shaahidun aakhar, shaahid kale ayuu leeyahay, ama walahu waxaa u sugnaaday xadiidkan Cali aakharu, shaahid kale ayaa u sugnaaday, mawquufun, mawquuf ah, can Cabdilaahi bni Salaam, oo laga warinayo saxaabiga loo yaqaana Cabdulaahi bnu Salaam, cinda Albukhaariyi, Bukhaari agtiisa ahaaday. Ka noocani waa sugan yahi, laakiin waa hadal saxaabi wey. Kani sanadkiisu waa saxiix oo Bukhaari baa soo warinaya, laakiin hadalkii nabiga maaha calayhi salaatu wasalaam, ee waa fatwo uu fatwooday Cabdulaahi bnu Salaam, saxaabiga loo yaqaano. Waxaana lafdigiisu uu yahay, waxa uu ku yidhi Muusa bni Abi Burda oo waxa weeye Shaam ku socda, waxa uu ku yidhi: inaka biardin alriba biha faashin, waxaad ku nooshahay. Wuxuuna taabicigaasi ku noolaa waa Muusa bni Abi Burda, Shaam buu ku noolaa. Wuxuu ihi: inaka biardin alriba biha faashin, waxaad ku nooshahay oo aad degan tahay meel waxa weeye ribada aad looga isticmaalo oo ay ku faafsan tahay. Faida kaana laka cala rajulin xaqun, nin haddaad dayn ku leedahay, faahdaa ilayka ximla qatin aw ximla shaciirin aw ximla tibnin falaa ta'khudhu fainahu riba. Haddaad cid dayn ku leedahay oo ciddaasi adoo daynta kule ay hadiyad ku siiso, intay doontaba ha noqoto, hadiyadda noocaasa ha qaadan, waxay noqonaysaa dulsaar. Waayo waa dayntaadii oo aad ku qaadatay manfaco dheeraada, dayntiina waa lagu soo celinaya, hadiyadanaad qaadanaysaana waa manfaco dheeraada oo waxa weeye dayntaada aad ku heshay oo aan la ogolayn. Hadalka noocaasa Imaam Albukhaari baa saxiixiisa ku soo warinaya. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen wuxuu yeelanayaa xukmu rafci buu yeelanaya, xukmu rafci ayuu yeelanaya, oo wuxuu la mid yahay inuu nabigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam ayay la mid tahay. Isku soo duuduub, xadiidku wuxuu tilmaamaya dayntii la bixiyey haddii manfaco lagu helo, manfacada noocaasa inay dulsaar tahay. Laakiin manfacadu waa laba, manfacadu waa laba. Hadday tahay manfaco la shardiyey, noocay doontaba ha noqoto, shayga noocaasaan ku dayminaya ee waxaad ii fasaxdaa gaadhigaaga inaan maalmo isticmaalo, gurigaaga inaan muddo dego, dayntana waan ku siinaya. Hawsha noocaasee aad leedahay inaan manaafacadsado muddo, shardigu hadduu sidaa yahay, ama uu yahay dayntan waan ku dayminaya ee gaadhigaaga noocaasa ama alaabtaada noocaasa iga iibi, waxyaabaha noocaasoo dhani waa manfaco. Waxaa ka sii mudan dayntan waan ku siinaya, 100 baan ku dayminaya, 110 ii soo celi ama boqolkiiba intaa ii soo celi, waa manfaco la shardiyey. Waxaasoo dhan haddii ay tahay mid qofkii daynta bixinayay uu shardisanayo, inay ribo tahay waa laysku waafaqsan yahay, dulsaar inay tahay waa laysku waafaqsan yahay. Xaaladda labaad waa tii aynu soo dhaafnay, xilligii daynta la bixinayay. Qof baa dayn ku daymiyey, shardina kuguma xidhin. Maalintii daynta aad bixinaysa ayaa dayntiisa siisay, waxna waad ugu dartay axsaannimo iyo gobannimo. Ta noocaasna waa laysku waafaqsan yahay, xadiidkeeda waataynu soo dhaafnay. Xaalad saddexaad oo dhexdhexaada baa laysku haya. Xaaladaasi waxay tahay qof baad dayn ku leedahay, qof baad dayn ku leedahay, dayntii isagoo aan ku siin, isagoo aan dayntii ku siin ayuu waxa weeye wax kuu soo hadiyadeeyey, hadiyad ku siiyey, waxyaaba la isticmaalo hadiyad buu ku siiyey. Hadiyadda noocaasa ma qaadanaysaa mise qaadan maysa? Waxay bacdu ahlilcilmi leeyihin, haddaad hadiyadaha aad qaadato adoo aan dayntii bixin, ta noocaasa waxaa suuragala inay xeelad u tahay inka hadiyadda ku siinayaa uu doonayo inaad muddada u badiso Oo aad ka xishooto inaad waxa weeye qaanabto, oo marka muddo la joogaba uu hadiyad ku siiyo, af waxuna xishoobaa la, adiguna aad muddada u siyaadiso, kanina uu is yidhaahdo waartanayba kuugu badinaysa, isaguna hadiyadiisa ha wado, yaa dayntiina waad ku leedahay, nooc xeeladaba meeshii soo gelaysa. Marka haddaan dayntii la bixin waa inaan hadiyad la qaadan. Waana ta saxaabigu sheegayo ee uu leeyahay haddaad cid dayn ku leedahay waxba ha ka qaadan, wax hadiyada ha ka qaadan. Qowlka noocaasi xooggiisa ayuu leeyahay. Culimo kalena si kale u dhigeen oo waxay yidhaahdeen hadiyadda noocaasa haddii ay tahay hadiyad qofka aadan ku xidhin oo aadan ku shardisan oo isagu uu kuu gartay haddii ay tahay, way bannaan tahay inaad qaadato, way bannaan tahay inaad qaadato. Culimmada qaarna shuruud bay ku xidheen qaadashada la qaadanayo. Shuruuddaas waxay yidhaahdeen kow waxa ka ah haddii qofkaas daynta aad ku leedahay ee hadiyadda ku siinaya ay idinka dhaxaysay hadiyaddu, waa saaxiibka, waa qof aad wax isu hadiyadaysaan oo idinka dhaxaysay, haddaad dayn kala qaadataan oo hadiyad uu kuu soo hadiyadeeyo, caadaduna ay ahayd inaad wax isu hadiyadaysaan, waxa weeye xaaladda noocaasa lagu qaadaya, hadiyaddii waad ka aqbalaysa, laakiin ugama aqbalaysid dayntan aad daymisay, uga qaadan maysid, ee waxaad uga qaadanaysaa inaad isku lahaydeen in wax laysu hadiyadeeyo. Waa haddaad caado u lahaydeen. Xaaladda noocaasa waa loo ogolyahay, waayo ishkaalkii baa meesha ka baxaya laga baqayay, dulsaarnimada laga baqayay. Xaaladda labaad waxay tahay ee iyadana culimo badan ee ay banneeyeen, waa xaaladda qofkii markuu hadiyad kuu keeno, daynna aad ku leedahay, hadiyaddii aad ku tala gashay ama aad niyootay yaanay caadaba idin ahaan inaad adiguna hadiyad labaad aad ugu jawaabto, dayntuna ay sideeda tahay. Kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam yaqbalu alhadiyata wayuhiibu calayha. Nabigu qofka hadiyadda waa ka aqbalay waana ka abaalguday. Caado isumaydan lahayn inaad wax isu hadiyadaysaan, hadduu bilaabo daynna waad ku leedahay, laakiin waxaad doonaysaa hadiyaddii inaad uga jawaabto. Alaab buu kuu soo hadiyadeeyey, adiguna mid labaad baad ugu jawaabtay. Ta noocaasa ishkaalkii meesha waa ka baxay, oo dayntaadii manfaco gaara kumaad qaadan oo daynnimada aad ugu qaadanayso waxa weeye kumaad qaadan. Xaaladda noocaasana waa xaalad loo ogolyahay. Xaaladda saddexaad waxay tahay haddii aydan caado u lahayn inaad wax isdaymisaan, isu hadyadaysaan, qof baad dayn ku leedahay, caado aad wax isugu hadyadaysaanna maydan lahayn, ku talagalkaaguna maaha inaad hadyad labaad ugu jawaabto, laakiin waxaad ku talagashay hadiyaddaa uu kuu keenay inta aad qiimaysay dayntii inaad ka goyso, inaad ka goyso. Shayga uu ku soo hadiyadeeyey qiimaha uu suuqa ka jooga waa la yaqaanaa, 100 baad ku lahayd, shay buu kuu soo hadiyadeeyey, shayguna waa $10. Waxa weeye $10kii baad ka goysay, daynta aad ku leedahayna waa 90. Haddii sidaa aad u dhigtana inaad hadiyad ka qaadataa waa bannaanta, laakiin inaad hadiyad iska gurato cidaad dayn ku leedahay, kuugu soo hadiyadaysay inaad dayn ku leedahay, in wax laysu hadiyadeeyaana aanay idinka dhaxayn, ixtiyaadka iyo waracu waxa uu yahay in layska ilaaliyo, qofkuna uu ka fogaado, waayo dulsaarnimo ayay halis u tahay. Ribada halisnimadeedana waataynu soo sheegnay, tusaalayaasheedu hadda waa iska badan yihin. Dadka badidiisu bangiyada waxbay daymiyaan, lacagtana koonnada la dhiganayo waxa weeye bangiyada la dhiganayo, bangiga Salaam iyo bangiga Dahabshiil, la soco, waa dayn aynu dayminay wey, waa dayn aynu dayminay oo aynu ku leenahay. Inta lacagi ay inoo taalla waa dayn aynu ku leenahay. Dayntaa kuugu maqan haddii shirkaduhu iyagoo ku kasbanaya ama ku kala jiidanaya ay kugu soo daldalaan hadiyado, waataynu hadda ka hadlaynay, waa in waxa weeye la iska ilaaliyo. Haddii qof shirkadda ka midi uu waxa weeye isagu uu kuu dayminayo wax idinka dhaxeeyey, waa xaaladaynu iyada ka soo hadalnay. Laakiin ka shirkad ahaan Haddii ay waxa weeye hadiyadda ay kuu siinayso, maadaama akoonka lacagi ay kuu taallo, aad dayn aad ku leedahay oo la doonayo lacagta inaadan kala wareegin, waxa weeye ta noocaasa waa masaladan aynu ka hadlayno. Waa in waxa weeye aad iyo aad laysaga ilaaliya oo hadiyadaha noocaasa waxa weeye aan la aqbalin haddii aanay caado laysu hadiyadeeya meesha aanay oolin. Masalada noocaasa ama qaacidada noocaasana waa qaacido guud oo ku saabsan dayn haddii la bixiyo inaan manfaco lagu qaadan. Manfacadiina waxaa ka mida hadiyadii la bixinayay baa ka mida. Waxay kaloo culimmadu isweydiiyeen, manfaco waxaa jirta labada qof ay isdhaafsanayaan oo dayntoo keliya aan gaar ku ahayn. Tanaynu diidannahay waa maxay? In lagu siiyo manfaco iyo dhayf waxa muqaabilka u ahi ay tahay oo keliya daynta aad bixisay. Yacni dayntii aad bixisay waxaa la doonayaa axsaannimo inaad ku bixiso, inaad ku qaadato manfaco aad ku qaadato. Taynu ka hadlaynaa waa tan noocaasa. Laakiin waxaa jirta haddii waxa weeye adiguna manfaco aad ka helayso, kii aad deymisay laftiisu uu dan ku qabo, dan uu ku qabo oo dantii la isdhaafsanayo, xaaladda noocaasa culimmada badankoodu waa banneeyeen. Waana masalada ay culimmadu u yaqaanaan mas'alatu asuftuja ama asaftaja, masalada loo yaqaano. Masaladaasi waxay tahay, qof baad waxa weeye dayn dayminaysa, lacag buu hadda magaaladan uga baahan yahay, adiguna waxaad ku socotaa Hargeysaad ku socotaa, Hargeysaad lacag uga baahantay. Dabeedna waxaad leedahay lacagta waan ku dayminaya, lacagtana hadduu u baahan yahay, laakiin waxaan doonayaa inaad igu siiso, kollayba adiga Hargeysa tegaya, Hargeysa igu sii lacagta marka muddadaa la gaadho, meeluu isagu joogo ama beled kale. Isagu hadduu lacagta u baahan yahay, adiguna marka meeshaa la tago ayaad waxa weeye lacagta u baahantahay. Xaaladda noocaasoo kale hadday manfacadu sidaa tahay, labada qofba dani ay ugu jirto, ta noocaasa culimmadu waa banneeyeen. Laakiin ta la diidan yahay waxay tahay inaad dheef ku qaadato daynta aad bixisay oo keliya, ta noocaasina ay dheeraad ka tahay lacagtii aad daymisay, wax dheeraad ka ah oo aad ku qaadanayso waan ku daymiyey, waxa weeye ta noocaasa la diidan yahay. Laakiin haddii ay tahay tabaadul lmasaalix, labada qofba inay wax isdhaafsanayaan, sida xaaladaasoo kale waxa weeye culimmadu waxa weeye way banneeyeen. Waxyaabaha soo gudagelaya waxaa ka mid a masaladan aynu ka hadlayna, hagbadii baa ka mid a. Hagbadda aynu naqaano iyada lafteedu waa baabka daynta weeye, waa baabka daynta. Shan qof baa isu imanaya, waxa weeye waxay odhanayaan lacag buu mid waliba uu bixinaya, lacagtaa ka la siinaya waa la dayminaya. Ninka koowaad, wareegga koowaad, ninkaasaa nin waliba uu dayminaya oo uu dayminaya. Marka waa masaladan aynu ka hadlayno, wareegga koowaad ay ku heshiiyeen in waxa weeye la isku shardiyo ilaa wareeggu uu ka dhammaanayo in nin waliba uu bixiyo lacagta uu bixiyo. Jumhuuru ahlilcilmi waa banneeyeen, mucaasiriintu waa banneeyeen, culimada badankoodu. Way jiraan culimo diiday, maaha masale la isku waafaqsan yahay. Culimada qaar baa diiday oo masaladan ku xidho odhanaya waa dayn manfaco soo jiiday, oo macnaheedu wuxuu noqonaya dhowrkii nin ee isu yimi nin waliba waxa uu leeyahay: hebelow, bil kasta waxaan ku dayminayaa $100 ama $50, adiguna intaa i dayn. Nin waliba sidaasuu leeyahay. Marka waa dayn soo jiiday, manfaco soo jiiday. Culimo kaloo mucaasiriin oo aad u badanina, waana sida loo badan yahay, waxay ka dhigeen masalada sida masaladii suftujada, labadaba danbay isku qabaan. Oo kan waxa weeye daynta la siinayo wuxuu hadda dan ku qabaa waxa weeye lacagta loo soo ururiyey ee raggu ay isugu yimaadeen ay wada dayminayaan ayuu waxa weeye dan ku qabaaya hal mar la siinayo. Marka dayntoo keliya maaha, manfaco dheeraadana waa ku qabaa. Haddii nin keliya uu daymiyo lacagta noocaasa wada heli maayo, laakiin isudarka laysu wada yimi ayuu waxa weeye manfaco ku qabaa. Marka in lagu xidho si uu dantaa dheeraadkaa u helo in waxa weeye ragga la joogo oo uu la bixiyo inta wareegga koowaad uu ka dhammaanayo, Noocaasa waxa weeye waa mid bannaan buu yidhaahday. Qaacidada laysku hayaana ma manfaco la isdhaafsanayaa mise waa manfaco dheeraad ka ah? Waxa weeye dayntii ayaa laysugu hayaa. Raajixuna waxa uu yahay masalada noocaasi inay bannaan tahay. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen wareegga labaad in la isku xidho oo ninkii koowaad inuu yidhaahdo anna waxaan idinku xidhaya, haddana mid labaad inaynu bilowno, ta noocaasa noqonaysa waxa weeye qardun jara manfacatan, ama shardigii ahaa waxbaan ku dayminaya adiguna idaymi, wareegga labaad haddii lagu shardiyo waa faasid wey. Laakiin ka koowaad haddii lagu heshiiyo way bannaan tahay. Ka labaad haddii la ysla garta in la sii wadana way bannaan tahay. Haddii qofku yidhaahdo waan ka baxayaana xaq buu leeyahy. Markuu wareegga koowaad u dhammaado xaq buu waxaweeye u yeelanayaa. Lagu khasbi maayo laba wareeg iyo saddex wareeg qofku inuu ku jiro, waxa weeye lagu khasbi maayo. Farqiga noocaasa udhaxeeya. Hada wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm. Naam.
Deynta masalan qof baa lacag u haya ama Dahabshiil baa lacag dhigatay, waan ku shaqaystay idan la'aan, waan ku shaqaystay lacag waad ku shaqaystay,
Qof baa lacag ku dhiibtay, waa ammaana lacagtaas, waad ku shaqaysatay lacagtii, lacag bay dhashay.
lacag baa dhashay ama bangi baan dhigatay, laguma odhan dee lacagta waa lagu shaqaysanayaa, waa dhigato, waa lagu shaqaysto, dee waa dareemaysaa dee faa'iidada geed
Uu bangigu ka helay.
ama shaqsigii keeni wax idanana maaha.
Labay dadku isku khaldaan, labaa la isku khaldaa. Midi waxa weeye waa ammaano. Dukaan baad tagtay, lacag baad u dhiibatay, waxaad tihi lacagta noocaas ayahay ama kaash ama dollar. Ammaan ahaan haddaad ugu dhiibatay inuu isticmaalo maaha, waa inuu intuu bac ku xidho, magacaaga ku qoro, meel uu ku dhigaa. Inuu shilin ka isticmaalo maaha. Waa haddii ammaan ahaan aad ugu dhiibatay. Xaaladaas waa xaaladaas. Waxa weeye hadduu isticmaalo ku shaqaysto lacagta iyo waxay dhashay adaa iska leh. Kunkii hadduu kun kale ka soo saaro, labada kunba adaa yeelanaya, xaqna uma laha. Hadduu kunka dheeraadka a qaato adaan ogeyna, waa tuuga wey, waa nin xoola kaa dhacay wey. Taasi waa taas, waa hadday baabka ammaanada tahay. Ta labaad waxay tahay waa ta bangiga iyo ta la midka ah. Bangiga lacagtaynu siinaynaa waa dayn, waayo markaynu bangiga lacagta dayminayno, bangigu heshiiskuu kula gelayo waa inuu fasax u leeyahay lacagta inuu isticmaalo, bedelkeedana ku siiyo. Taasina waa qardi wey, taasina waa qardi. Marka lacagtii hadduu isticmaalo, faa'iidana uu ka helo, waxa weeye isaga ayaa iska leh. Waana ta macruufka, waa diinta macruufka la yaqaano. $1000 baan qof ka daynsanaya, waa ku shaqaysanaya, kunkii waan isticmaalaya, waxaan kunkii kun la midaan soo celinaya. Marka hadday tahay baab qofka la daymiyeyna waa ku shaqaysanaya, manficiisana isagaa yeelanaya. Adiguna waxaad leedahay lacagtii aad daymisay haddii ay tahay baab ammaanana in la isticmaalo maaha. Marka horta ta bangigu waa baab dayn aynu dayminayno. Ta bangigu waa ta noocaas. Laakiin tan aynu dukaanka u dhiibayno, haddaad doonaysa dukaanku lacagtaa inuu isticmaalo, adigana uu kuu hayo oo maalintaad u baahata uu ku siiyo, waad dayminaysaa oo ammaanaysiin maysid, waad dayminaysa. Lacagtuu isticmaalaya, uu ku shaqaysanaya, faa'iidadiisuu yeelanaya, kabacdina maalintaad u baahato taadiibuu kuu soo celinaya, madkaagiibuu kuu soo celinaya. Laakiin haddaad ka dhigato wadiico, waa in sideeda loo ilaaliyo oo ammaanay noqonaysa la doonaya sideeda in loo ilaaliyo. Haddii lacagtaasi ay gubato laguguma laha, laakiin haddii aad lacagtaa isticmaasho, wax ka mida isticmaasho, lacagta adaa lagugu leeyahy. Tasaruf haddaad ku samayso, adaa waxa weeye magdhabaya. Markaasaa loo kala fahmay. Naam, ha bangiga ha.
Ma caddeeyaan qofkan markuu u yimaado?
May, waa cadda shuruudda la gelayo. Curfigaa loo noqdaa, curfigaa loo noqonaya. Waxa heshiisku yahay ama laysla yaqaano uma baahna in lagu hadlo. Yacni bangigu kaa sugi maayo lacagtaad u keentay ha iga isticmaali, waxba kaa sugi maayo. Curfigaa waxa uu yahay bangigu lacagta uu ku siiyo bedelkeeda inuu ku siinayo, kuna ilaalin maayo, wadiicana maayo. Lacagtaad u dhiibaysaa, lacagta akoon baa lagu shubaya. Waxaaba laga yaabaa mishiinno aan waxbaba fahmayn Inaad hadhow lacagta kala baxdo dayntaadii. Mishiinkuna dee tii aad dhiibtay ku siin maayo. Ammaanada lacagtaad dhiibto sideedii baa lagu haynaya, tan kalena bedelkeedaa lagu siinaya. Waa taynu qardiga soo sheegnay. Marka qaacidada bangigu uu ku dhisan yahay sideedaba waa baab dayn weeye. Lacagtaad siinayso waan ku shaqaysanayaa, bedelkeedaanan ku siinayaa weeye. Waana wax curfiga lagu yaqaano oo dadku ay isla yaqaanaan. Heshiisyada la gelayana way ku taallaa, cid baan akhriyinba. Mar kastoo waxa weye heshiisku waa akoonka aad furanayso, foom baa la buuxbuuxiyaa, sooma? Foomkay ku taallaa, foomkay ku taallaa. Marka waxa weeye qardi weeye taa bangiyada aynu samaynayno, curfi ahaan iyo heshiis ahaan iyo waaqica waxa lagu dhaqmayo ee labada qof ay ku talagelayaan, waa dayn bangiga aad daymisay weeye. Ammaano maaha, lacag la ammaanaysiinaya maaha. Axkaamtuna waa ku kala duwan yihin. Naam.
Sheekh, xadiidkan labaad nabigu waa ka daynsaday nin.
Qaalin buu ka daynsaday.
Markii geelii sadaqadu u yimina wuxuu yidhi laga siiyo sooma? Nabiguna si sadaqada kumay banaanayn oo awsaaf naas.
Maye, dee nabigu umuu daynsan inuu cuno, dantii guud buu u daynsaday. Waxay la mid tahay sidii tii horeo kale. Nabigu daynta wuxuu u qaatay hadda inaguma cadda inuu dan gaaro u isticmaalay, inaguma cadda. Marka taas waa iska caam, maadaamuu mas'uulkii ummadda yahay uu dad wax ka daynsaday, isagoo dan guud ku bixinaya, isagaa loo nisbaynaya inuu daynsaday, saasaa looga jeeda. Naam, raggu hawlay leeyahin iska socdaan, wixii degdegsan, wixii su'aal qabana dhib male. Ha.
Ismaaciilow kaadi baa lagaa soo
Nacam, waa isku su'aalun baa wadaan, aan idin fahmay. Waxa weeye masalada noocaas waa khilaafi, culimmadu waa isku hayaan kii hagbadda ururinayay inuu khidmad dheeraada ku qaato. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen haddii uu waxa weeye hawl cid kale lacag lagu siin lahaa, hawl cid kale lacag lagu siin lahaa uu qabanayo, ujrada gaarka waa heshiis gaara wey, waa lacagtaanaa idin ilaalinaya wax igu siiya, waa heshiis ka baxsan wey, waayo shaqo dheeraaduu qabanaya, waa baabul ujra wey. War lacagtaas anaa inoo ilaalinaya wixii cid kale lacag lagu siin lahaa. Haddii nin waliba yidhaahdo anigu ma qabanayo lacagtaas, ay cid kale u dhiiban lahaayeen, haddii mid ka midii uu qabto waxa weeye waa qaadanaya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen ta noocaasa waxa weeye waxay noqonaysaa manfacay noqonaysa, faa'iido dheeraada inuu waxa weeye ku qaato. Marka waa laysku hayaa, khilaaf baana ku jira, laakiin raajixu waxa uu yahay sidaa inuu dhigna hadday tahay inaanay wax dhiba lahayn, wax dhiba lahayn. Wixii cid kale la siin lahaa hadduu isagu qaato dhib ma laha, insha Allahu tacala. Nacam, su'aasha ugu dambaysa.
Sheekh, haddaad qof aad neef u dhiibatay, dabeedna neefkii baa arrin degdega ku timi.
Miyaad daymisay mise waad u dhiibatay?
Dee yani waan deynay. Marka si degdega neefku wuxuu ku dhawaaday inuu dhinto, dabeedna waan biriyey, kaa aan biriyey.
Adaa lagu daymiyey miya? Ya neefkiibuu kugu leeyay, adiguna isticmaal. Haddaad badbaadisay hilibkiisa cun, neefkiina waa lagugu leeyay. Waad fahamtay soo maa?
Wuxuu ka wadaa lama dayminin, neefu ammaano u hayay wey.
Ya.
Way dhacdaa moogta, neefu ammaano u haynaya, markaasaa neefkiiba yar xanuunsanaya, deetana horey bay u gowracayaan, hilibkiisina way iska cunayaan.
Haye. Haye.
Waa reer baadiya moogta, neef baa iskaga jiray geel oo neefka yar xanuunsanaya horey u mindi raacanaya.
Naam. Horta dee haddii aad ammaanaysiisayna waa inaad ilaaliso wey, waa inaad ilaaliso. Hadduu dhintana waxa weeye waxba lagaagama laha, waxba lagaagama laha. Waa hadday ammaano tahay. Haddaad mindida kula booddo aad tiraahdo waan badbaadinaya, adaa lagugu leeyay, damacna waa laga yaaba meesha inuu soo galo. Waa baabka ammaanada. Haddii aysan tahay dayn lagu daymiyey, iyadoo waynu sheegnay inaad xaqaad u leedahay inaad isticmaasho neefka, neef lamidana waa lagaa doonaya haddaad daymiso.
Sheekh, neefku
Naam.
waa addaanka waa neefku rahmay qofka kaaga tegay moogta.
Waaye u rahme.
Uu rahmay qofku ka rahmay qof dadna adaa gacanta ku haya.
Waaye. Waaye.
Naf baaba qabatay ama waxbaaba ama dee waxaad aragtay isagoo naf hayso, waad barays, muxuu markaa keskiisu noqonaya?
Dee waad u badheedhay markaad baraysay.
De hawa neefka uu dhimanaya waad aragtaa moogta, hadaa dalaaga tegay.
Haya, mar haddaad gowracatay adiguna isticmaal, nin kale neefkiisa sii. Laakiin haddaad iskaba dayso uu sidaa ku dhinto, uu dhinto, Waxa weeye amiin baa tahay, qof la aaminay baa tahay, qof la aaminay baa tahay.
Soo ku dhintaa.
Marka haddaad badbaadisana adaa yeelanaya, isagana waad siinaysa, waad u celinaysa. Laakiin intaad cunto aad qalato aad waan badbaadinaya oo kadibna aad tira waxba layguma laha, labadaas isma gelayso. Waa isfahnaa malaynaya.